Soomaaliya doorasho ka dhacaysa nama khusayso. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weeye Somaliland dhulkeedina way haysataa, dalkeedina way haysataa, golayaasheedina way leedahay. Waa dhul nabada. Marka haddaan doonayna Soomaaliya wax la qaybsano, da anagoo 28 xubnood imaam nimaadeen, 58 xubnood, 58 xubnood maana anagoo qaran ah oo sidii 60kii ah ayaanu Soomaaliya wada hadal lahayn. Marka waxu arkaa riwaayadu maanu arkaa, riwaayada iyo waqti lumis baanu arkaa. Marka waxaan ku talin lahaa de inay ay dhulkooda hagaajiyaan, iska dhaafaan Somaliland. Soomaaliya dadka ilaah baa gacanta ku haysta, dhibaata kama taagna, waxay uga baahan yihiin way ka heli doonaan oo hadday shisheeye ma haysto. Marka waxaa fiican inay iyagu tooda hagaajistaan oo iska daayaan dowladahan shan shanta dowladood qabaal ku dhisan oo dowlad cadaalad ku dhisan oo power sharing ku dhisan inay samaystaan baa loo qaatay. Shaksiyaadka kaa joogana inay iska soo celiyaan baa fiican, waxba u tari maayaan. Anaga kole annaga saamayn naguma laha.
Waayahay, heshiiskii lagu gaaray Muqdisho waxaa lagu hasteeyey in qayb ka mid ama xubno la siiyo Somaliland oona Muqdisho lagu doorto. Dad fara badan ayaan u tartamaya, marka arrinkaasi bal ka waran.
Waa shaksiyaad la waayi maayo, shaksiyaad la waayi maayo, meesha usoo hunguri doonta. Laakiin waxaa laalay iyagunbaa dhibaato isku keenayo, iyagunbay u kala hiilinayaan, laakiin annaga waxay saameyn nagu leedahay ma jirto. Iyagunbaaba isku jabin doonaan oo dee kolba qolada in favor u noqdaan bay siin doonaan oo qola kale way hiilin doonaan. Laakiin Soomaaliya wax ay wax yeelayaan ma jirto, wax alla ay wax yeelan jiraan. Wadda kale ma iman karaan, dalkayga waxna ma yeeli karaan. Adduunkana wuu ogyahay inaan dalan meesha joogin dad laiska soo magacaabo minority laga dhigo, food bixiyaan. Wax caqliga ma waxay kutusaa hogaan la-aanta taala meeshaa Soomaaliya iyo caqli xumaanta taalama ka marqati kacaysa.
Waayahay, madaxweynaha iminka talada haya Farmaajo waxaa lagu xamanayay in waqti kordhis uu sameyn doono ama extension, bal inuu 8-da Febraayo uu asteeyo doorashadii, bal ka waran dhankaada iyadana sidee u aragtaa?
Wuu isku rafan doonaa ninkaasi. Ninkaasi nin ka tegaya dalka maha oo nabad kaga tegaya, wuu isku rabsanayaa. Ilaahay rabshadiisa iska yareeyo dadka masaakiinta Soomaalida 22,000 ciidamadu joogaan ee nabadda haysan. Ilaahay ninkaas si fudud ha iska furfuro, laakiin uma ekaa nin nabadgelya ku baxaya. Waa nin dusha iska ilaashaday oo ay u muuqatay inuu idi haysan karo oo dhulkaa ku haysan karo xoog iyo gacan shisheeye. De markaa tala way dila gudboonta, anagu kole waa idiin soo duceynaa in Ilaahay khayr idin siiyo oo Ilaahay nabad idinku soo celiyo, Ilahay caqli idinku soo celiyo.
Siyaasiyiintiina Somaliland maxaa dhib oo ku jaban haddii oo Soomaaliya ay doorasho aado, ay isdoortaan oo xubno ka tirsan Xamar adinkiina fahantiina idinku matasho, maxaa dhib oo ku jaban?
Su-aashaas in weyn wax la weydiiye maaha. Ma waxay aragteen dad aan dad ka tirsanayn oo dad matala ma arag. Su'aal qof weyn, nin weyn la weydiiyo, qof weyn oo wax mutacallim wax ku jawaabo maaha. Dee qaar dee Jabuutina qaar ka keena, Kenya kashana qaar ka keena, NFDna qaar ka keena, waxaa tahay Soomaaliya baa ku dhan dhaha. Waayo waa Somaliland waayo caqligaas waa caqliga xitaa dhalinyartiina marka kacday baan caqli lahayn. Caqli wax caqli ku hadla maaha.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya siyaasi wuxuu sheegay in Somaliland uu kursigiisa hataa u hurayo, uu uga kacayo. Bal taas ka
war Soomaaliya kursi ma baahan. War dhegeysta, ani waxay weydiinayaan Soomaaliya kursi ma baahan. Waa madaxweynaha wanaagsan, waxaas waa idinku iyo xukumaayo, idinku waxaa isku sheekeeya horta. Aniga adeer waxaanu su'aalo caynkaas ahaa noola iman anaga.
Waayahay, bal
Su'aalaha anaga aan yani adiga ada wax kuu dhimay caqligaaga as a journalist amba mutacalima ama anigu habboon ay weydiin waxay ku soo wakacaya.
Waayahay, wadahadaladiinii xaggee marayaan marka oo xaggee ku dambeeyeen?
La hadli mayno, dib dambe ula hadli mayno. Soomaaliya la hagaagto, wax alla wax Soomaaliya naga dhexeeya ma jirto. Dalkee waan haysanaa, xoog baanu ku qabsanay, nabad baanu haysanaa, adduunka waa la macaamil lahaa. Qalabkaas waanu kasaxaynaa, dib dambe ula hadli mayno Soomaaliya.
Waayahay.
Naba jirta, maxaa la hadli, maxaa la jirta kolma afar kula nin xaafadda xukumaan la hadlayna, taas ma jirto adeer.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaa marka haddii Soomaaliya doorasho aado oo madax kale meesha ay imaato? Bal ka waran aydan.
Waraga waxaan u ducaynaya waa inay dadkaas caqli yeeshaan oy nabad noqoto, laakiin iska ilooba Somaliland. Maxaa Somaliland dusha ka saaray Soomaaliya?
NFD waa taas, idinkaa isku jaartii. Kilashana waa kaa, Jabuuti waa taa. Cudurkan Somaliland ku dhacay wuxuu yahay qalad buu ahaa 60-kii. 60-kii arrintu way dhamaatay, kala tagnay, nabadgelyo. Laba nin qof oo dukaan wada dhashaa kala baxee. Dal baa ahaa, dalkii wuu ku noqday, xoog baan ku soo ceshanay, dhibaata naga qabsatay, waana waddankii waan haysan, waa nabad. Kiina hagaajiya meen kiinaydaan jirin. Maanta shan madaxweynea leedihin, qabiil baa federal system baa samaysateen, 22,000 baa idinla jooga oo ciidama idinla jooga. Yani magaalo magaalo ugu talaalo meel maalinta diyaaradaas shacbiga Soomaaliya laaya oo Maraykan leeyahay walaa dhalinyaratan la dagaalamayna. Yani dadka waxba ka qaldan. Somaliland, Somaliland, Somaliland annaga gacanta ku hayn, mashiya ku hay, dhibaateeda kuma hayso. Tiina hagaajista. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waayahay, marka sidaas ugu dambeyn baaqa aad adiga u dirayso ee Soomaaliya maxay tahay?
Waxa leeyahay dad hagaagsan doorta, dad hagaagsan doorta. Iska nimankaa reer Somaliland ee 58-an iska soo saara, waxba idin tari maayaan. Adinku ooyaana matelin, idinkuna idin kala dhex shaqeyn doonaan. Idinku wax Allahi wax annaga dhibaato lagu haya ma jirto, wax Allahi waxay saameyn nagu leeyahan ma jirto, waxay go'aankayga saameyn ku leeyihin ma jirto, dalkayga ma iman karaan, waad ogtahay, cid ay matalaan ma jirto. De waa foolxumo. Haddii kale dee waxaad tiraan NFDna uga yeera, Jabuutina uga yeera, kiina way waxaad tiraa halkan baa Soomaaliya laga xukumaa loora intaa laga daaraa dhaha Soomaali o dhan.